Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Dr. Ismaaciil Diiriye Cali. Maantana waxaan ka hadli doonaa mowduuc loo yaqaano ilma beeris, oo afka qalaadna lagu dhaho in vitro fertilization. Waa maxay ilma beeris? Ilma beeris waa in shahwada iyo ugxaanta gabadha shaybaar la iskugu keeno oo la isku abuuro ama lagu bacrimiyo. Yaa loo sameyn karaa? Waxaa loo sameyn karaa gabadha inay ka yartahay 43 sano. Dadka isqabo waa inay 2 sano isla joogaan ayagoo aan isticmaalin waxyaabaha uurka looga hortago. Haddaba markay saas tahay, sidee loo sameeyaa? Waxaa loo sameeyaa, gabadha waxaa la siiyaa wax loo yaqaano daawooyin ayaa la siiyaa, daawooyinkaasoo caadada ka joojinayo iyo kuwo ugxaanta badinayo. Waxaa kaloo la sameeyaa, mar kasto waxaa lala daba taagnaadaa ama mar kasta lagu baaraa wax la yidhaaho ultrasound oo xaaladeeda lagula socdaa. Marka xaalkeeda la gaaro ayaa laga soo baxsadaa ama ugxaanta ay noqoto mid qaan gaarta ama majuur ah. Haddaba markii lasoo bixiyo waxaa la sameeyaa, sheybaarka ayaa la geeyaa, shahwada ayaa lagu daraa. Shahwada markii lagu daro ee bacriminto, waxaa loo sugaa ilaa 5 maalin ay ka gaarayso. 5 maalin markay gaarto waa lasoo bixiyaa, waxaa la geeyaa gabadhii ayaa lagu celiyaa minkeeda. Markii minkeeda lagu celiyo kadib meesha ayaa lagala socdaa. Haddaba maxaa keeni kara marka inay dhacdo oo dadkaas loo sameeyo? Waxyaabaha keeno ama ku qasbo waxaa keeni karo nimanka oo kale shahwada inay tabartooda yartahay, shahwada aysan gaaraynin waxa loo yaqaano fallopian tube-kii, ama shahwadii aysan u samaysnayn sida normalka ah, ama shahwadii inay tiro badnayn oo ay yar tahay oo 3 milyan ay ka yar tahay. Haddaba haweenka maxaa keena marka ayagana inay ku dhacdo arrintan? Waxaa keeni kara inay fallopian tubeska infection ugu dhacay ama ay xirmeen. Waxaa kaloo keeni kara inay burooyinka minka ku dhaca ay jiraan, kuwaasoo ka horgaaman oo shahwada aysan gaarin, sida fibroid ama waxyaabaha endometriosis loo yaqaano oo ah cad ka mid ah minka inuu ku sameysmo meel kale. Haddaba markii intaas la joogo waxaa dhacdo waxyaabo ayaa jiro oo la ogaado oo qofka loo sheego markii loo sameynayo, yacni rate-ka ama xaddiga ay ku guuleysan lagu guuleysan karo. Waxaa la lahaa haweenta hadday 32 sano jirto waxay ku guuleysan kartaa 35%. Hadday kasii weyn tahay marka way ka yaraanay ilaa iyo 42 sano, waxaa la lahaa 5% ayaa lagu guuleysan karaa inuu cunug nool ama caafimaad qaba dhasho. Ay hadda caqabadaha ka dhasha maxay yihiin? Marka caqabadaha ka dhasha waxay yihiin oo ugu badan sida qofka inuu madax xanuun badan dareemo intuu daawooyinka qaadan ama inta uurka ku jiro. Waxaa kaloo la arkaa inay ugxaantii hal xaba loogu talagalay inay badato oo laba cunug, saddex cunug ay noqoto. Waxaa kaloo la arkaa in cunugii uu soo dhaco ama soo dhac ama miscarriage oo dhaco ayaa ayagana ah complicationka lagala kulmi karo. Marka waxaan kula talin lahaa qof kasta oo 42 sano ka yar oo haween ah, 2 sano ninkeeda la joogo, Soomaali ah, ay isla joogeen, ay problemadan dhakhaatiirta u tageen oo lagu caddeeyey inay waxyaabaha aan soo sheegnay ay jiraan, inay ay samaystaan ama ay abuurtaan. Wixii intaas dheer waa waxaan ka hadlaa waa cilmi. Wixii kaloo intaas faahfaahin waxaa laga ogaa karaa qof kasta dhakhtar uu la xiriiro iyo culimmada waxay ka dheheen, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.